Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada dadkii layga beeray, walaalkii Wardaadan halka naga daa soo bartaa kulana YouTube ka dhiga YouTube hadaa ku cusubta kanaalka, subscribe bum iyo bum iyo bum kaga siiya. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, isdul taagno hordhacaya ciwaanka waad soo aragteen. Runtii waxa weeyaan Mubaariga October Asma Saban marnaba kama maarmo maarmo adiga ii macaan macaano macna weyn weyna ilaheho miyaaradaho madaxa ii saaran saaran madaxa ii saaran saaran. War soo dhadhawaada. Muuqaal maa rabaa inaan yani ka wada hadalno. Muuqaalka waa ka halkaa idinka muuqda, intaasaa idinka badan baan malaynaya. Inta dambe waa under 18, wixii 18 ka weynin baa loo sii deynaya. Soo meedaan garan, ceeb weeye intaa wax ka badan anigu in adeereyo ii soo gudbin mayo. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaalka aad soo aragteen, hordhiciisana aad soo aragteen. Runtii maxaa ka jira Mubaarak October iyo Asma Saban in sababay muuqaalkan iyo sidoo kale videogan baraha bulshada saacadii u dambeeyay soo galay ee Asma Saban iyo Mubaarak October? Sidoo kale ereyada la isleeyahay waa erayo xabiibi iyo macaan iyo qalbiya, halkaasaa la iska dhunkanaya bartaa maaragta qoorta. Qoortana dhunkashadu hadday gaadho waa sensitive, waa waxyaalaha xasaasiga. Soo maydaan garan. Ma odhan karnaa haddaba dadkan dad saaxiiba waa saxaaba weeye? Ma noqon karto. Ma odhan karnaa waa fanaan ama laba fanaan oo hees wada duubaya? Taana ma dhici karto. Runtaa fiican, dadku runta inay isku sheegaan waa shay aad iyo aad muhiima. Marka dhaqan xumada fanaaniintu baryihii u dambeysay xadkay ka baxaysaa. In runta la isku sheegaana waa shay muhiima. Sidoo kale waxaa aad iyo aad muhiima, maadaama oo fanaanad aad tahay oo qof dumara aad tahay, inaad sharaftaada ilaashato waa aad iyo aad bay adiga naftaada iyo reerkiina iyo qoyskiinaba ugu fiican tahay. Sidoo kale nin raga ah marada cisho ku odhan maayo haddaan adigu meerada ceshin. Hadday maradu kaasii dhacayso, ninka ragga ee damiirkiisa garashadiisa joogtun baa dhici karta inuu ku idhahdo, "Walaalay, something wrong, waxbaa kaa yar khaldanaysaas tur." Laakiin nin libaaxa oo shabeela oo waraabo ah hilib bisir hadduu arko wuu cunaya, odhan maayo hilibka dee iga qariya. Soo maydaan garan. Taasi waa taa. Haddaba maxaa kalifay in muuqaalkan uu baraha bulshada usoo baxo? Moobilkeebaa lagu duubay? Waa tu isweydiin mudan. Yaa ka duubay? Ta isweydiinta mudanna waa taa. Runtii sida muuqaalka inooga muuqata waa muuqaal labadooda midna aanu duubin. Asma Sabanna may duubin, Mubaarag Octoberna may duubin, laakiin waa muuqaal qof kale oo markaasi goobta la joogay uu duubay, ama raalliha ha ka ahaadaan in laga duubo ama si qarsoodiyaba ha looga duubay. Taas waa taa. Haddaba dadyo fara badan waxaan arkaya lahaa baashay maxay ahayd, Khadrasilmo waa aad baan u jecelay hadalkeeda, waa ugu soo noqnoqdaa. Farxiyo Fiska Mubaarag October wuu furay oo Asma Saban buu guursaday. Taasi waa been iyo propagando baraha bulshada ku jirta. Runtii labadan qofi waa laba qof oo bahwadaaga oo fanka ku wada jira, hees bay soo wada wadaan baan malaynaya. Muuqaalkana waa muuqaal qarsoodiya, waxaana laga yaabaa arooska Farxiya Fiska iyo Mubaarak October hortood inuu ahaa waa suuragal, inuu dabadi ahaa arooskana taasina waa suuragal. Taana iyaga loo baahan yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta baraha bulshada videogan lagu soo faafiyey ama lagu soo publish gareeyey? Taasi waa tu isweydiin mudan. Ma iyagaa si ku talagala muuqaalkan baraha bulshada u keenay? Ma cid kale oo yacni asxaabtooda oo videogan haysaba baraha bulshada si ku talagala u keentay? Taasi inagu ma caddayn karno, laakiin keliya ta waxaa inaga munaasiba inay labadooduba wax u sheegno. Mubaarag October waa nin reer leh, waa nin xaas leh. San wada ogsoonahay, diinteenu Islaamku dee ninka raga hal iyo laba iyo saddex iyo afarba way banaysay, laakiin hadduu sina ku dhaco ninkaas ciqaab aada u culus buu mudanaya. Odhan mayno wuu sinaysanayay oo ma aragno, waayo waxaad indhahaaga ku aragto ayuunbaad xukumin kartaa. Laakiin dariiqadan uu ku socdo Mubaarak October dariiqa sax ah ma aha. In badan baa garabkiisa la taagnaa, in badan baa la taageeray, in badan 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 baa la idhi Farxiya Fiska ninkaasi wuu u qalmaa. In badan bay dadyo fara badani lahaayeen oo cadowgooda ahaa Farxiya Fiska wuu ku gafay, wuu ku khaldamay, inuu guursado ma ahayn, waa oo qaab qabyeeladaysan loo fogeynayay. Tii Farxiya Fiska haddii tan loogu daro, Farxiya Fiska iska noqota in adeer runtaa fiican, anigu waxba kuma haya dee, runtaa fiican soo maaha, iskaga huleel. Hadda waxaa isweydiin mudan, Asma Saban oo qof fanaanad ah.
Waa qof aniga ahaan horta sharaf iga mudan, ma jecli inaan caayo, ma jecli inaan aflagaadiyo, intaaba igama geydo, waayo qof dumar ah oo dumarkuna sidooda waa birmageydo, mana qurux badna in yacni hadalla deelqaaf ama hadalla duulduul ay iyada kaa gaadhaan. Waxaan leeyahay laba mid baan leeyahay Asma Saban. Waxaa tahay qof hooyo ah oo ubad dhashay, waxaa tahay qof mustaqbal uu sugayo, waxaa tahay weliba qof reer ka dhalatay oo mar saddexaada. Haddaad adigu is ilaalin weydo oo aad adigu is asturi weydo oo adigu naftaada aad controli weydo oo waxyaalaha mamnuuca diinteena iyo dhaqankeena aanay badnayn aad ka dhowrsoonaan weydo, da walaale nin rag ah kuma ilaalinayo. Haddiiba ifan aad isjeceshihiin, hadalladiina aniga romantic iyo jacayl jacayl baan ka arkayaaye, in adeero ninka ragaa weligii baa laba loo baneeyey iyo saddex iyo afar be, ha ku guursado, ha ku xalaashado, guri ha kula tago, gurigiina dhexdiisa waxaa doonta ku sameeya, isku dabsaara maahe ilaa maanta feer isla dhaca haddaad doontaan. Laakiin intaad baraha bulshada hor timaadaan xabiib iyo macaani qoortaas layska shushuminayo, ani ahaan aad baan uga soo horjeedaa. Soo maydaan karan biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Ma jecla asxaabtay inaan muuqaalka aad idinku dheereeyo. Keliya ta laba qodob baan leeyahay Mubaaraga October. War dumarku way kula dhasheen, war way kuu dhexeen, weliba waad la dhalatay, weliba waad ka guursato, imika waad ka qabtaa. Haddaad adigu dumarka ilaalin weydo oo meeqaamka iyo milgaha ay leeyihiin adigu aad siin weydo, waxaa laga yaabaa beritole, laga yaabaa maahabe, waxaa dhici doonta inaad taad la dhalatay, taad dhashay, taad faamiliga iyo ehelka aad tihiin, beritoole ay tani ay haysato oo muuqaaladeedu baraha bulshada sidan loo wareejin doono. Waayo runtii hore u cuna bay Soomaalidu ku maamaadaa, dib ka qatan. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay muuqaalka inuu baraha bulshada imaado. Ma jecli muuqaalka inaan idinla wadaago oo aan idin idhaahdo muuqaalku waa kan oo waa kan oo waa kan. Taas aniga abadan ha ka filanina inaan maanta muuqaalka inantaasi iyo wiilkaasi aan beesha keeno, waayo inantu muuqaalkeedu mid asturan maaha. Dadyo fara badan waxaan arkayay social media ka bareyseeyay oo muuqaalkan soo dhigayay, oo kow ka yahay Shiine Culay, oo si jees jees la uga hadlay, jees jees uga hadlayay. Runtii waxaa munaasib ahayd, maadaama oo dad fara badan ku xidhan yihiin, muuqaalkiisuna uu meel dheer gaarayo, inuu qaabka uga hadlay qaab kale oo ka duwan inuu uga hadlo ayaan aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa. Runtii Asma Saban waxaan leeyahay walaalo, way kugu dhacday maanta, waayo muuqaalkan muuqaal indhaha iyo dhaqankaba u wanaagsan ma aha. Waan arkay oo YouTube fara badan oo ku jirtana imikana waan arkaa inta YouTubeadeedu soo gelisana. Waxaan ku boorinayaa haddii muuqaalkayga inuu gaaro, war in adeero inantaas waa walaashiin oo kale. Haddii muuqaal noocaasi uu baraha bulshada ka yimi, waxaa aad iyo aad muhiima inaydan ku jeesjeesin oo aydan ku wiirsanin, inaad muuqaaladaas ka saartaan ayaan aad iyo aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waan awoodaa inaan ku wiirsado, laakiin ani ahaan garaadkaygu isiin maayo qof khaldantay oo muuqaal iska duubtay oo weliba iyadoo raalli ka ah muuqaal iskaga duubtay, nin ragana weliba dhundhunkanayo, cawradeedina dibadda ay taalo. Ani ahaan ilama qurux badna inaan muuqaalkeena idinla wadaago, sidoo kale aan muuqaalka faafiyana, taasina way ii ahaan weyday. Aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Runtii talo iyo tusaale iyo weliba waana fara badan haddii inuun ay wax tarayso, dee Asma Saban intaasi dhagihii alla waanshaa waanshane ka badan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya haddii aan halkaan maraya soo gaadheen inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan. More aad muuqaalkan like garaysaan, more uu dadkii aan muuqaalkan ugu talagalay inuu gaadho ayuu gaadhayaa. Asma Saban iyo Mubaarag October muuqaalkan toos ha lagu gaadho, weliba ha loo share gareeyo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa nool kulantee.